Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan shaqada wakaaladda biyaha. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo fidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo xildhibaanku ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wakaalada biyaha Hargeysa hoosgeeyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maareeyaha ayaa halkaasi ka jawaabay, isagoo dhanka kalena eedeymo kulul u jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Qoraalka xildhibaanka oo runtii ku arkay baraha bulshada, wax badan ka odhan maayo. Xildhibaanka waa caadaan uga baranay inuu ku hadlo hadallo aan xikmad badan ku salaysnayn amba aanu aada uga fiirsan oonu fahmay uun inuu tarabuunka baraha bulshada dareenkooda ku maalay. Mid waa mida wakaaladda biyaha Hargeysa, dabdemiska iyo cisbitaalka guud. Wakaaladda biyaha Hargeysa waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qarankan ugu ballaaran, waana hay'ad ay ogtahay bulshada reer Somaliland halka ay maanta marayso iyo horumarka iyo kobaca ballaaran ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrinta dabdemiska waa mida waxaan u nisbaynayaa uun hadallada badan ee kasoo yeedha xildhibaanka. Dabdemisku waxaa hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose Hargeysina waa taageertaa dhaqaale ahaan. Dabdemiska waxaa asaasay oo curinteeda iyo hirgelinteedaba iska lahaa meerkii hore magaalada, Meer Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, iyo xukuumaddii xilligaa jirtay ee uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dabdemiska waxaan ognahay waa hay'ad si fiican u shaqeysa, waana hay'ad xilligaa la aasaasay. Barkhadna runtii waa nin jecel maxaa dadka faraha ku fiiqfiiqo, laakiin waa meerka hadda jiraana waxa uu la wareegay hay'adda dabdemiska oo kala wareegay duqii hore. Maxadeeda iyo asaaskeedana waxaa iska leh xukuumaddii hore iyo meerkii xilligaa Cabdiraxmaan Soltelco, waana mudan yihiin in lagu bogaadiyo wixii ay qabteen, wixii ka qabi ahaana sida loo sheegaba, wixii u hirgalayna in la sheego waa mudan yihiin. Midna waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Barkhad Batuun waa kuma? Bulshada reer Somaliland maanta waxay ka dheragsan tahay milgihii, maamuuskii iyo codadkii faraha badnaa ee la garab istaageen Barkhad Batuun halka ay ku dambeeyeen maanta. Barkhad waa nin afkiisa, adinkiisa iyo ceebtiisaba bulshada reer Somaliland ay runtii ka nabadgeli weydeen. Waxaynu ogsoonahay xildhibaan Barkhad isagoo ahaa warbaahinta qaranku ee kala duwan joogto ninkii gacanta u qaaday ciidamada amniga ee dalka. Waxaynu ogsoonahay inuu yahay waddanka saa ugu hiiliyey iyo bulshada reer Somaliland in u kala hadhin taageeradiisa mid ku sheegay qarankan shufta leh. Waxaynu ogsoonahay eedaha aanu Barkhad ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee ku salaysan habdhaqankiisa, xisbigiisuna aanu iska leexin, golaha uu ka tirsan yahayna weli mowqif aanu ka qaadan. Arrimahaasi, eedahaasi haddii ay ka dhici lahaayeen bulsho aan muslim ahayn dhexdiisa, Barkhad Batuun maanta xilna uma hayeen, maamuusna uma hayeen. Hadallo uu ku durayo hay-adaha qaranka oonu fahansanayn waxay qabtaanna kama u hadleen, balse iskabadaa waa bulsho iyo mujtamac muslima, mujtamaca Soomaaliya. Barkhad Batuun eedaha ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee maqaaxiyaha iyo meel kastoo Somaliland lagu hadlayo waa arrin u taalo dul hoganaysa isagii xisbigiisa dhinaca iskaga leexin. Wakaaladda biyaha Hargeysa, cisbitaalka guud waxay hayeen shaqooyin culus bay qaranka u hayeen. Ta kale aan leeyahay waxa inuu dowladda hoose Hargeysa, golaha cusub ee deegaanka iyo meerka hadda jiraba waanu bogaadinaynaa. Sida xukuumaddu u garab taagan tahay baanu annaguna u garab taagannahay, wada shaqayn buuxdana waan leenahay. Waan ogsoonahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu taageeray Barkhad xilligii ololihiisa iyo xilliyey ka dambeysaba, laakiin Barkhad walaaltinimada iyo taageerada Cabdikariin talo muxuu ku bedelay? Bal isagaa isweydiin. Bulshada reer Somaliland jawaabta waan ka sugaynaa wixii ugu bedelay maayarka caasimadda iyo bulshada reer Somaliland maamuustay wixii ugu bedelay. Dee Barkhad baynu jawaabteeda ka sugaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan u jeediyo xildhibaanada golaha wakiilada ee kala duwan ee la doortay. Waxaa ku jira rag dhalinyaro fara badan, rajo badanna laga qabo. Golahana waa golo cusub. Cashuurtii Somaliland bay kusoo baxeen oo 15 milyan oo dollar ka badan ayay dowladdeenu gelisay oo cashuur bixiyey reer Somaliland. Ma rajaynayno cashuurtaa badan iyo lacagtaa badan ee naga gashay iyo taageerada iyo maxaa hawshaa badan ee ka gashay xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba inay noo soo saarto rag maalin kasta haybadda iyo anshaxa iyo habdhaqanka bulshada meel uga dhaca. Waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada waxay ku hadlayaan inay soo hubsadaan, waxay ku hadlayaan inay soo hubsadaan, xeerarka dalka bartaan oo aada loo soo akhriyo. Waan bogaadinayaa maxaan dhahdaa meerka, waxaan bogaadinayaa cisbitaalka Hargeysana. Waan ogsoon oo cisbitaal culays badan saaran yahay oo dalkoo dhan, beeshanada dalkoo dhan baa lagu dooyaa, maaha Hargeyso kale hata, gobolada Somaliland dhammaantood dadka buka ee laga keeno cisbitaalka Hargeysa yaala. Taageero intuu hadda hayo ka ballaadhan ayaan ugu baahan yahay bulshada reer Somaliland.
Sidoo kale maareeye wuxuu dul istaagay Eedeymo loo jeediyey wakaaladda biyaha Hargeysa.
Arrinta biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc ahmiyadiisu ay gaadhsiisan tahay heer qaran. Ma aha mashruuc amba dhisme yar amba wax yaroo kooban oo meel laga taagayo. Waa mashruuc ayna runtii dowladda Somaliland dhaqaalihiisa aanay u babacdhigi karin, ay naga taageereen saaxiibada Somaliland oo runtii u mahadnaqayo, oo cidiyowgaan u mahadnaqayo, ay ku jiraan Midowga Yurub, dowladda Jarmalka, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dee dowladaha taageeray kamid yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Denmark iyo dowladda Holland iyo dowladda Norway iyo ciddii kale taageertay sida shirkadaha gaarka loo leeyahay, Coca-Cola Africa Foundation. Runtii waa mashruuc imika wejigiisii horena uu dhammaaday oo waxa u harsan uu xaalxaal yahay, wejigiisii labaadna 70% ka badan uu dhammaaday. Marka waana mashruuc aan isleenahay baahida biyaha Hargeysa aan rajayno in wax ka daboolo. Laakiin baahida biyaha Hargeysa de waxa weeyaan magaalada Hargeysa oo magaalo maanta 1 milyan sare u dhaaftay, dhaqaalahay u baahan tahay in loo xidhaano maaha biyaha hoose. Ceelashan aynu qodino wax ku filan baahida Hargeysa ilaa hadda ma noqon karo. Waa magaalo aynu u baahannahay dhaamam waaweyn inaanu xidhno. Runtii awoodda dhaamam aynu kaga fikiri karnana iminkuun bay bilaabatay, oo wejigii hore ee daraasadda dhaamamka lagu sameynayay. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu gartay in loo baahan yahay inaynu guurno, inaynu biyaha roobka ka faa'iidaysano. Dhaamam waddanka laga hirgeliyey ay jiraan oo kaa Gabiley ugu horeeyey iyo kuwii laga waday degmooyinka kale dalkaba. Kan waqooyiga laga dhisayna iminka daraasadiisii aanu bilownay, aanan rajaynayno in runtii dee culays badan oo magaalada ka dulqaadi doono.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.